Waxaan leeyahay gabdhaha fanaaniinta, khaasatan gabadha saaka la yidhi Safiya Tusmaa lagugu beddelay. Maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy, Nimca Dareeney, dhiiqaa lugaha laguu gelinoo haayaa. Musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha laguu gelinoo haayaa. Ha gelin, maandhay gacaliso, ha gelin. Gabar yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano oo hor lahaa cimrigaaga ka dhiman haddii uu Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada. Naagaha ku jira, naagaha ku jira qolka dhiiqada ha gelin, ha la gelin. Naagaa ka baxday saakay, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha, cajuun iskama leh darajada. Maxaan ku idhaahdaa, kii kale xaw ahay, youtuber iskama leh darajada. Darajada qaanuunaa iska leh, sharciyaa iska leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiisa iyo rabitaankiisa ma aha darajada. Dalkan horuu darajo kuu siiyey. Maanta meesha ay joogto meesheedii ma aha. Ha ku dhumin, ha ku dhumin waddadaas. Baraad arki doontaa Nimca Dareen oo dhahaysa muuqaalaa layga duubay, cambarkayga la duubaa lahaayaa, anoo u iduubay, anoo saan u iduubay. Waroy joog, dhiiqada lugaha la gelin. Safiya Tusma wixii ku dhacay waa la ogaa. Dhiiqada lugaha la gelin. Haddii kale youtuber badanaa kaa shahaaya, sheekaa lagaa samaynaa, sheeko aa lagaa samaynaa. Maanta meesha ay joogto meesheedii ma aha. Ha ku dhumin waddadaas.